Waxaan rabaa gabadha ay iga qabtoo yar iyo gabadha weynba oo ay gateen ayaga waa doonanaya, anaa lugahay ku doonahay gabadha, waa noolahay, ma dhiman.
Kuma doonanaysid walaal, gabadha ilmaha iyadaa dhashay hooyadood iyadaa haysanaysa.
Gabadha yarna anaa doonanaya aniga. Anaa inta u dhan gabadha hadday ilmaha dhashay waa weel weel wax lagu shubtay waaye ma aha.
War hadda walaal xujaa wadaa marka. Hooyadaa iyo Shuukada ku dhashay baa weel wax lagu dhuftay mana maqli.
Gabadha ma laho. Waa bakeeri shaah lagu shubay niyo.
Hooyadaa siilkeeda waa lagu shubtay waryaa baasir.
Ilmahayga anaa dhalay, anaana korsaday.
Maya, ilmaha iyadaa dhashay, iyadaa haysanayso.
Hadday dharag dhintaan midiya waxaa ka cadayhaa. Hadday gabadheeda dharag u dhimato iidaa u haystaa cawada.
Waryaa macaan ma maqlaysaa?
Hadday dharag gabadheeda u dhimato
Duniya kiiska lagu furan duniya waraa macaani.
Waxaan ku eyga dhalay.
Hadday u dhimato iidaa u haystaa.
Xamse macaani muudgal, maraa Xamse macaani muudgal, waarjka caani muudgal.
Waa galay, waa galay.
Walcan kaawas. Muud naga gal.
Inantaas marka ma soo hadal qaadi kara hadalkeeda.
Edeb ma lihid. Gabadhtaasna kama hadli kartid, magaceedana xataa sooma sheegi kartid.
Ilmaha inuu waa la cadaynaya, waa loo jeedaa laakiin muxuu naagta daba dhigay?
Baastar iyo baastar Hal kelmadoo gabadha magaceeda xataa sooma sheegi kartid. Annaga kiiskaanaan ku jirnaa, gaba cunugaas kiiska lagugu soo eedeeyey amba lagugu tira amba lagaa tiraa, arrin kaleeta ma furi kartid.
Waa mahadsantahay walaalkay.
Reer Galmudug.
Kuwii soo saaye, gabadha soo qaba, gabadha soo qaba, sokoray dhoo saaye.
Yaar cawro isku jeedinaya.
Wallaahi bilaahi tallaahi duniyo hiidkiya gaaray. Waatana ruuna maqlaysaa? Gabadhan wuu furay, ma qabiyo ninkaana ka ceshta gabadha, ha laga celiyo daa.
Maya.
Gabadha.
Gabadhaas iyo ilmaheeda.
War gabadha
Gabadha kalena waa la qabaa iyo ilmaheeda nabadgeli. Naagtaana naag weyn oo la qabo ilmo dhasho waaye.
Raadinaysay.
Way tahay, way loo turaa.
Hadda adinkaa balaayo qabahe maanta dhanaan raadinaan keenay.
Nin oo dadkan faraha ka falan oo adminka wada haysta dhinkaan Allah idinku ridee.
Awal hadal. Halo. Halo hooyo. Halo. Halo. Waxaa ku dhahay aniga sharciga oo waxaan ku leeyahay Daar Cali oo wada gabadha wada fiirfiilaale, sharciga wuxuu qabo ha lagu qaada leen.
Hatanaa la hadal bal.
Aamus marka hooya soo la qabta muudkan haddana halka hooya hadleyso sugna muudkan.
Yaa Ilaahay yaqaana, ani markaa khadka korowa muxuu culus.
Waa lagu maqlaa, qadka kaama cusle, aduu qad fiican gado.
Hooya kugu dhiibaa, balla hadal Daar Caso.
U dhiib, haye, u dhiib.
Ikaal.
Kaamirada u fur, kaamirada u fur.
Gala muud. Adiga gal muud adeer, guud muud gal, muud gal.
Kaamirada u fur.
Adeer.
Hadda Gabadha hooyada hadda u dhiibto waa bas dee, kaamirada ha furato.
Kuwisoy muud gal adiga hal mar abaay, anaa kala hagaayo, hal mar anaa kala hagaayo.
Eewa.
Runay may maqle?
Laga tuuree.
Naa laguma tuurin, kaamirada furo.
Adi meeq yaa.
Kaamirada furo, waa kusoo diray, laguma tuurin meesha saarantee.
Maaha meesha maaha. Inta waa meesha.
Kaamirada furo, muud kuma dhihine.
Waa furan wayaa isuga.
Si deganna u hadla. Shuxshuxdan maxay tahay?
Kaamirada ani weligay leef maanu korinay kaamirada.
Odaga.
Waa kuu soo diray, anaa kuu soo diray, waxaan kuu soo diray, aqbal.
Waxaa laguu soo diray qaybta midigta taabo, midigta kusii dhufo, hoos u deg.
Aqbal. Okay, madaxaaga ku dhufo, sawirkaaga ku dhufo, kaamirada istilaabka ka qaad, kadibna seef dhe meesha guduudan. May maqlaysaa gabaray?
Hadda sax waa arkay.
Haye, sameey.
Kaala hooy. Iftiinkan imaad. Iftiinkan imaad, inta soo jeeso.
Haye, kaamirada furhe walaa, laguma jeedee.
Markaas aragtid hoos u deg, seef taabo, sacda meesha ka bilaabato af Soomaali ugu sheeg.
Haye, anaa u sheegay.
Sacda.
Ma jeedaa?
Seef dheh.
Hal mar mudiga meesha meesha guduuda seef dhe.
Weli ma arkin, hoos u deg.
Daar Calisow.
Hoos u deg.
Cabdidaaro, ma jeedaa?
Laguma jeedo, meesha guduudan seef dhe. Gabaray, may maqashaa gabaray?
Hadda ma jeedin.
Maya, maya, weli meesha guduudan ku dhufaan ku yidhi. Markaad kaamirada istilaabka ka qaadid oo adiga wejigaaga aragti, meesha guduudahay ku dhufo, markaas anaga ku arkaynaa.
Waa taabtay, waa taabtay seefta.
Hadda waa lagu arkaa.
Waa taabtay.
Hadda waa lagu arkaa. Maamada u dhiib marka, u dhiib adiga ka fogow. Assalaamu calaykum hooyo. Islaanta u dhiib adi.
Waata maamada u jeedaa, hooy, la hadal, la hadal.
Asalaamu calaykum hooyo.
Abdidaahir, salaam horta.
Saatiin.
Waa ku fiicanna hooyo, see tahay?
Alxamdulilah.
Xaaladda ka waran?
Waan rooya.
Magacaa hooyo?
Qamar mahdaa cadow baa la yiraa.
Qamar Mahadaay Cadow, okay. Gabadhan adiga maa dhala meesha saaran?
Cadow.
Gabadhan adiga maa dhalay?
Anaa dhalay.
Ma ujeedaa gabadha?
Haa.
Okay, maasha Allah, haye, soo dhawow.
Haa.
Haye, arrinta ma la socotaa mase waa kuu sheegnaa waxa jiro?
Dhawa.
Arrinta ma la socotaa?
Arrinta dhan waa la socdaa.
Haye, maxaa Ilaahay og yahay oo Ilaahay kula og yahay oo kala socotaa arrinta?
Haye.
Haye, ku soco.
Arrinta inuu gabartayda nafta u keenay, soo u guursaday, yaa meeshay degaanba nafta u keenay, dirsaalka wax kastaba middo u wato.
Gabadha ku ag joogta ee wax ku sheeg sheegayso.
kaa layga celiya Tiraahana waa dhaafa inuu yiraaha guriga markay tagto midideeda la baxa, soo u guursaday, dagaal middo ordayso soo u haayay, waa furiyey. Gabartayda ma gasho.
Gabaray joog, gabaray joog. Hooye, u kaadi.
Soo u guursaday oo ugu naqsaday.
Maama, u kaadi. Maama, maama, sug, maama, sug.
Hadda maama ukaada maa qofna waxba uma soo sheegaysaa, dhagaha maalaada ku fiirto.
Deen adeer, gabadhan yar baa hadlay, soo maqlaynaa. Ilaahay ka baq.
Qof baa hoos
Ilaahay aan ka baqno, waxbaan maxkamadaan joognaa sooyey, daraamo maaha waxaan.
Gabadha ku aag fadhiday ka aamusa, maamada taleefonka u
Ummadda dhan baa maqlayse, Ilaahay ha laga baqo.
Wax ku maqlin wallaahi, waxbaa cunaaya.
Haye, muud ii gal marka.
Aniga cunugeeda
Naa aamus, adiga wax kuma weydiine.
Hurdisiisanooyo waa, ma fahantay?
Adiga waxba laguma weydiin.
Maamada lama cunug
No, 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 annaga ciyaal ma nihin.
Mii maqle.
Waxaa dhehaysa dhan waa ismaqlownaa, maama hooyo.
Horta ma ii maqle?
Maama, hal su'aalaan rabaa.
Aniga waa ka fogaaday. Haddaa u milaysto waaban iga taga.
Adiga iska tag.
Haye, naga Maama, hal su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Adiga ka tag. Ma ii maqle? Way tagta gabarta aniga.
Hooyo, hal mar i maqal adoo raalli ah.
Su-aasha i weydii.
Gabadhaada wiilka ay dhashay ee Gabadhaada wiilka ay dhashay ee garaha ah, ninkan Macaani inuu kufsaday ma runba?
Waa ahay raalli. Haa. Maray Kaaraan deganaayeen haddii la geeyo oo la baaray, yaa may maqle?
Waxba ma maqal walaal, waxba maana maqal.
Gabartan horta ma qabyo Waraaqdeeda anaa haayo.
Maama, su-aashaan ku weydiiyey dhegeyso.
Waa furiyey.
Hooyo, hooyo, hal mar sug, hooyo.
Kaas ka hor.
Hooyo, i dhegeyso. Wiilkan yar Wiil, hooyo, wiil yar oo waxaa jiro gabadhaadu ay dhashay oo garra ah, waxay tiri waxaa kufsaday ninkan oo Macaani la yidhaahdo.
Ee maqle. Waa ku Haye. Haye.
Arrintaas ma jirtaa baan ku idhi.
Arrintaas waa arkabe yaa islaamnimo Hadday sheegto wiilkan oo dhaha waa qabaa, ma qabiyo hadday muslimnimo jirto.
Maqlaysid? May, qabitaan kuma weydiin.
Nafta Gacalkeeda ciday u degtaba.
Hooyo, qabitaan Hooyo, qabitaan ma ku weydiin.
Muslimnimo uga celi. Haye, ma fuul yaa.
Kufsi baan ku weydiino. Kufsi ma jiraa wiilka in la kufsaday oo ninkan kufsaday ma jirtaa baan ku niri.
Waay.
Qabitaan kuma weydiin.
Kufsiga waa jiraa.
Yaa kufsada marka?
Kufsi waa jiraa.
Yaa kufsaday?
Oo mar hore ah waa soo baarnay, yaa saan ku yeelay adeerkay. Waa lacag annaka ma haysanahe, qarashay rabtaa, qof walba dara qarashay isku daafay, annakana masaakiinana may maqle.
Haa, waa ku maqlaa.
Daktaraa la geey, waa la baaray, waa la arkay.
Goorme ahayd? Goormay ahayd? Meeqa sana kasoo wareegatay?
Waxaa sanad 2 sano camal aa ka soo wareegata markaas. Haddana waa ku naqsaya adinka baara aniga nafta u keen, marna uu budi u wata ayada oo irida u taagan yahay. Hadda waa maqlahay inuu yiri meel kastay maray walaalkay anaa u taba gabartayda naftay ka wadaa. Islaamnimo hadday jirto asoon qabin oo warqadeeda hay oo inta lagu furo Balcad lagu furay, yaa aniga xataa tagoo maraan bistay noqday tagowga tagaa ah banaanka inay aado loo diiday. Hadday muslimnimo jirto asoon qabin oon xalaal ku qabin, amniyaa tihiin kala wareejiya. Saan u qayliha u qayliha, aniga afqaloo xataa igu dhacday, neerbi igu dhacay, doraataana u dambeyd isbitaal leegeey yaa Rasuulallah yaa xabiib, ma halayn xaba adduunka la joogi maaha maanta, waa adduun, biri aakhiro waa ya.
Sax. Hooyo.
Beertaas Marka guru hee.
Hooyo, hooyo, adoo raalli eh, adiga xaggee joogtaa horta haddeer? Balcad maa joogtaa?
Ani Balcadaan joogaa.
Okay maama, horta Ilaahay dhul iyo waxaa isle dhinac baa isle qof da qof Qof da'ana waa taha adiga haddeer.
Iyo dheeg.
Waxa kufsiga oo wiil baa la kufsadana wax yar maahan, hooyo.
Da-aan ah aniga, waa yeelaan ah.
Marka hooyo, wixii Ilaahay kula ogyahay inaad sheegtaa fiican, qof weyn baa tahay.
Marka hooyadan oo jeedaa qof waa yar, waay xanuunsan tahay, xataa hadalkaa dhibaya yaan la dhibaataynin.
Haye.
Ani ikaadiyo.
Haye.
Arrinta xasaasi waa maaha wax oo kaftan kaftan gala ma aha.
Yaa.
Wax kaftana maaha. Sug hal mar. Okay, hal mar sug, one minute, one minute. Okay. Horta xeerku waa kanaa waa soo sameeyey jadwalkiisa mujadin. Okay, waxaan rabaa kiiskan gudagelaynaa, qarashaa nooga baxaya, waktiyaa nooga baxaya, hadhowdii afka inaa macmac ka siisaan lama rabo. Hadda waa inaas dhegeysanaa. Waa la hadla xitaa hay'adda booliiska, waa la hadla Soomaaliyeed. Arrintan xeerka ciqaab Soomaaliyeed, qofkii ku been abuurta ama ku eedeeya qof dembi culus oo aanan jirin sida kufsi, waxaa lagu ciqaabi karaa xabsi inta u dhaxaysa 3 sano ilaa 6 sano. Haddii maxkamaddu caddayso in eedda been abuur ay ahayd ee oo lagu dhaawacay sharafka, sumcadda iyo xaquuqda qofka la eedeeyey, sidoo kalena carqalad ku noqotay cadaaladda shareecatu islaam. Qofka ku eedeeyey qof muslim ah dembi kufsi, sino ama tacaddi galmo, isagoo aan keenin afar markhaati oo caddayn kara falka, waxaa lagu xukumi karaa xadka qadhaafka loo yaqaano 80 jaydal ayaa lagu xukumayaa. Iyo wuxuu mutaysanayaa ceeb in markhaati aan lagu kalsoonaan, macnaha uu lumiyo kalsoonida shacabka, uu lumiyo, in dadka hortooda lagu fadeexeeyo. Labadaas arrimood oo ah inaad wajahayso 3 sano iyo 6 sano xabsi ah iyo 80 jeedal iyo ceebayn bulsho ayaa nuurtay ku sugayso. Haddii aadan hubin in falkan uu ninkan geystay, hadda iska sheeg. Haddaa hubtana waa la gudagelayaa.
Aniga markaa oo fuulayo ma ogeyn.
Waay.
Yaa.
Canugayga anaa arkay, waa hubaa, anaa gumaysi ku jiray, ani canugayga gumaysiyaa ku jirnay.
Labadoodaba gumaysi inay ku jireen may maqle.
Dhowr jeer.
Islaankay la deganeed.
Waayahay, Facebooka taga, programka saa u sameeyey dacwadda saa u sameeyey soo arka.
Sabab ma laho laga qayliha.
Facebooka taga, dadka hoos joogow soo qiimeeya saa u sameeyey dacwadda. Wixii naga qaldan aan iska saxno.
Daahiro, horta aniga Canuga sheegaysa dhaktar rabo, anaaba dhaktar rabo waayo 10 sana tooray korka laygala fadhiyo, tooray lee hayste.
Waa la gudbiyey.
Ma canugaan ka celi karaa haddaan arka xataa? Gacanta haddaan u jeedo xataa kama celi karo. Wayba caddahay ninka wiilka canugan dabadiisa way halaawdaba, way waxba laga magaqay u halaabaaba u malaynayaa. Adi waxaa leedahay ma hubtaa aaba idhahoosaa. Daahiro, islaamnimo hadday jirto canugayga cadaalad ha yeela. Wiil ifka alka wiil oo ifka ii saarnay waa aniga. Odagan waa afmiishaar, odayaasha kalena jaaday igu cunaan. Garta annagaa galayn inay dhahaan rubac rubac jaad qaataan. Wax runta ka hadlaayo meesha ma joogaan. Marka canugayga cadaalad
Wiilka iyo gabartaba waa dhiban yihiin. Anoo jiran xataa fursad waa loo diiday igu soo fiirida.
Asoon qabin ha iska ahaataba, asoon qabin wax ka ceshana male. Masaakiin waay, iska jiroole. Adeer, hooyo, may maqlee?
Waa ku maqlaa.
Daar, warqadda furiinkan waa kuu soo dirayaa.
Waan iska xanuunsanahay, waan iska xanuunsanahay. Iyakii waa dhiban yihiin, waxaan ka qaban kara male.
Warqadda furiinka sharci ma aha, kama soo bixin maxkamad. Warqadda furiinka ma laha nootaayo, ma laha maxkamadna ma laha. Nin sheeqa oo caalim ah oo dadka kala furana kuma qora. Waa warqad qalin lagu qoray. Marka warqad qalin lagu qoro sharci ma aha. Waxaa loo baahan video markhaatiyaal furiinka ah, ama inaad maxkamadooda aadaan oo maxkamadda kugu soo furo, ama nootaayo in la tago oo nootaayo laga qoro in lagu furay. Adigana tiina Soomaali iska wadan kartaan oo ah waa ku furay ayo waa furiyey waxaas, laakiin
Saldhigaa lahaaya, saldhigaa lahaaya. Waay saldhiga.
Saldhigaa lahayaa buure.
Saldhigga wax ma kala furi karo. Aawe warqadda oobiga uu qoray oo teebgaraysan oo degmada ay ku qoran tahay, taliyaha ay ku qoran tahay?
Way taallaa.
Ha, laakiin tan hadda oo aan arkay waa qalin gacanta lagu qoray.
Haa, way taallaa.
Oo maxaa saxiixa ku yaala?
Taliyaha Xuseen Macalin Balcadaa qoray maxaa?
Maya, dartad waa ku daabici karaa, waa ku tusi karaa, inta ku daabac waa ku tusi karaa.
Haa, taliyahaasaa isii saldhigaa laygu furaani.
One minute.
Xuseen Macalin baa ka furay, ay ku kala tageen, warqadeediina waa lahaaya.
One minute.
Banaanka ka raadsaday iyadoo magaalada aaday, qof iska maskaxdeeda iska waxaysantahay. Naxdin, naxdin, naxdin midi.
Xamar aadowgiisa cabsi ka qabaaba hadda wallah. Farqa i fiicna.
Waa amniyaa jiro, ninkaan ku kaxeynaya amniyaa jiro.
Ma ninkan inuu gabadha dhibaateeyey.
Ciidanaa meesha kuu fadhiyo.
Kuwinsooy, Kuwinsooy.
Meelboorka lagaa soo doonaya, guriga lagu geynaa.
Kuwinsooy, may maqlaya?
Isbitaal Madiina la idinku baaraa, kadibna waxaa waa diyaarada laidin soo saaraya, Qarna laidinku soo celinaya. Wax weyn maaha.
Ninkan gabadha inuu argagixiyey oo dhibaateeyey.
Insha Allah Cuntadiina iyo jiifkiinana isagaa qabo, Daahiraa qabo. Intay baaritaanka socota.
Argagax aabu ku ridyaba.
Ninkan gabadha inuu argagixiyey oo dhibaateeyey uu dilo oo uu sidii dee Soomaalida ragga dumarka ula dhaqmi jireen waa wax macquula.
Warqadda waa soo
Hala arko sidaan ku ballaariya. Sawirka kaa dambeeya qarinayo, no mala arkayo. Screenshot ka qaada, sawiro walba soo saara.
Warqadda waxaa ku qoran TCB saldhigga Balcad ee ujeedo heshiis furiin, aniga iyo anigoo ah Xuseen Macaane Cabdi. Warqadda maadaa qortay, Xuseen Macaane?
Mala arka, Daahiro, muudka ka bax ama sawirkaa dambeeya iska qaad.
Xuseen Macaane, warqadda maadaa qortay?
Muud ka bax dheh.
Muudka bax, Xuseenow. Warqadda maadaa qortay?
Xuseen, sawirkaaga meesha ku yaalo ku dhufo muudka meesha ha hadda ka
May maqle?
Ha.
Walaalow, warqadaas marka laga qoraayo markhaatiyada ku qoran mu jeedaa?
Waxaa ku qoran Cabdulaahi Cali Axmed iyo Xuseen Maxamed, iyo waxaa ku qoran Daa'uud Maxamed Abukar.
Nacam.
Haye.
Waa joogaan, dhegaysa hadalkayga. Anigoo shaqayhaayo webiga ka shaqayhaayo, maaragta webiga Balcad fatahaadda oo doon wado aa leeyiri dacwaa lagu qabaa, imaw saldhigga.
Haye.
Haddaad tagana nin la yidhaha Xuseen Macalinaa taliya ka ahay saldhigga, waa igu tuuriyo, waa i xidhi asagoo waxba i waraysan.
Haye.
Gabarta adeerkeeda ah uu yidhi, waryaa, waana furaysaa sharuud la'aan.
Haye.
Miya handadee aan dhahay adeerkeeda, war intay adeerkeed ka noqotaan, ani idin ilma adeeraan nahaye, adiga Daa'uudaa tahay, idin Maxamed Gurgaat waa intay iska soo gasheen galaa la yidhi, waa lee xiri. Yarkan Xuseen Jilcana oo meesha ku qoran abtigayna waa dhalay, aayadayna waa dhashay, kaasaa yimid, wuxuu yidhi ninkaas anaa damiinka niyow ii soo day, maxaa laga rabaa furiin? Gabarta yaroo naagtaan dhashay anaga ma dhalnahaa, gabadhayna hana laga siiyo, waa la furaa layidhi. Waa laysoo baxshay, gabadhaan furaa leeyidhi, waa joogaan dadkii. Waxaan dhahay gabadhaan waa furayaa, haddaa furo Madaxa loogu jiraa hooyadeed iyo gabadha yaroo hadda hadlaysa, maaragtay, taleefankeeda ee kasoo hadlaysa hooyada iyo hooyadaa aawadeyna gabadha naagtayda. Waa waalantaa la yidhi, aamus, aad meel iska fadhi, qof waalan jil, qof waalan ee jisho meeshay fadhiistay. Waxaan dhahay gabadhayda haddayna soo doonan naagtayda maa hal dalaaqay igaga furan tahay. Hadday gabadhayda usoo noqotay u timaado naagtaydu waayo. Gabadhiyaa gacanta laga saaray, waa soo wata, ceel macaanaa geystay, webigaa iskaga noqday. Maalinta haddaa joogay, maalinta ku xigtay idoo ordaysa webiga igu timid, tiri waa qaldamay, dembiyaa galay, walaalow, hooyaday, walaalahay, walaalahay ma ku jiro warkooda, dhaqan haddii iga go'on, walaalow, dembiyaan galay, iska kee cafi, guriga ii celi. U tagaan dhahay. Orod baxaan dhahay, waxaa ii keentaa walaalkaa amba nabadoonkaa ku aamini maayo. Waa baxday hooyaday.
Horta shareeca islaamka ma qabto, fiiri, qof hubaysan, qof xidhan oo maxbuusa in warqad laga qoro shareeca islaamka ma qabto.
Markhaatiyadaa weydii kartaa, lambarkoodaa kuu haayaa.
Waxaa wax kala furo maxkamad ee saldhig bulis waxma kala furaan. Tanna waxaa cad in ninkaa la jaajuusay ama lagu tacdiyey ama xoog loo sheegto darteed warqaddan waxba kama jiraan. Warqaddan furiin ma aha, shareeca islaamka ma qabto.
Guul, Ilaahow khayr ku sii. Tan kalena guulaa ka
Waxaanoo kale waxaa
Weligiis maba furin.
Walaalahay ma dhibaan, walaalahay ma dhibaan. Waxaa u sheegayaa magaca nasabnimadeeda ma dhibaan, meel ugu dhici maayo. Wallaahi Hoosaasa waa ka shaqay jiray, waa deganaa jiray, Suweytaan deganaay, waa layga yaqaan nin badda ka shaqeeyo naaquudaa ah oo kaluumaysi ah. Baddii waa nagu xumaatay waayadan, doonaa lahaaye waa iga burburtay, ma haysto waxaan ku shaqaysto. Naagtaas hunguriyaa midiya keen, hungurigay sooma istaagay, waxa keena waa hunguri. Haddana waxa waaye qaluubteeda jaceyl walba aan u qabo waa ka go'day. Marba hadday nafteeda usoo dhigatay inay goyso cunug aniga aan soo koriyo, cunugey gabadhayda la dhashay ee aniga aan soo koriyo, caruurta gabadhayda yar haddana la dhashay ee oo habaayay, haddii lasoo wado Muqdisho keena labadooda ee la baaro cunuga ee si wanaag wax loo weydiiyo, ee habartii odaga la jirin, ee ana la jirin, habartan la jirin, ee gabar kale la jirin, la wareysto, lilaahi loo weydiiyo, lilaahi oo ku jawaabaya. Dugsiga macalinka uu dhiganayo waa joogiyaa. Islaantan oo sodohday ah hooyaday waaye, waxba ka sheegi maayo, waxba oran maayo. Hadda 5 biri ka hor aa u diray, Balcaday aaday, qudaar iyo malaay iyo waxba, malaay baa miisaamay, waa siiye tartama la yidhaha malaayga ugu fiican oo badda laga soo saara inaa u jarjaray, u dhiibay, u geysay.
Ilaahay ma laga
Lafaa soo goosanaya, macaawin laga qaadanay tiri, macaawinay ku waalatay aadahaan wax soo diraayo macaawin. Aniga ma aqaan, muruqayga maashaa, marna goomiistaa ka shaqaystaa, marna baddaa ka shaqaystaa. Goomiistiina wax waa ka waynay, baddiina wax waa ka waynay, doontii waa iga burburtay. Doon haddaa haysato xoogaa hunguri waa helaysaa. Waa iska wallaahi dilka lee dilay moobeelkayga yar iyo moobeelka weyn labadaba saldhigga weyn oo cilmacaana la soo reebtay. Anaa qab waxaa leeyahay haddaa lagu dayhayo $100 adoon bixin ku daymayno. Waxaana leegu xiray iidi markay iga tagaysa, waxay tiri ciddaanaa u tagaayaa, waxaan rabaa in hilib aa soo jarjaro Xamdiyo cashana waa soo Waxaa dhahay.
Daahir oo su-aalaan qabaa.
Way
Gabadhaani ninka maxay ku diida marka qobada?